Xuska sanad guurada 25aad ee qaranka Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalada Togwajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana baraaxadda khayriyada ee magaaladaasi soo buuxdhaafiyey kumanaan kun oo ka mida dadweynaha magaaladaasi Togwajaale. Sidoo kalena waxaa xuska maalinta qarannimada Somaliland ka qayb qaadanayay ganacsatada sida shirkadaha waaweyn ee magaaladaasi Togwajaale. Waxaana munaasabadda 18-ka weyn dadweynaha magaalada Togwajaale kala qayb galay maamulka degmada Togwajaale, maamulka gobolka Gabiley, garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi dadweynaha kala hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ha noolaado. Waxaan halkan salaan qaali uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guushii uu ka soo hooyey socdaalkiisii taariikhiga ahaa ee Imaaraadka Carabta, maalgashigaasoo lagu dhisayo dekedda Berbera. Dekedda Berbera marka la dhisana, la dhisayo in laami weyn oo afar haada oo Wajaale ka bilaabmaya oo Berbera qabanaya. Guusha iyo bushaarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qarankiisa iyo dadkiisa u soo hooyey, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga ah, hambalyo dhaa, hambalyo.
Waxa weeye maanta waa maalin qiimo weyn leh, waa maalin dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland maalin ku qaaliya weey. Oynu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo hoggaanka xisbiga oo u horreeya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guusha ay ka soo hooyeen dalka Imaaraadka Carabta.
Maamulka degmada ha lala shaqeeyo, horumarka ha lagala shaqeeyo, nabadgelyada ha lagala shaqeeyo. Sidaasaynu isku ognahay, soo maaha?
Guul nimada Somaliland 18-kii Mey, halkudhegga sanadkan ee taageeradan taageerayno 25 ee martahay 18-ka Mey Wajaale waxa weeye inaynu taageerno horumarka, inaynu taageerno maalgashiga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sano in ka badan 10 sano ayaa halgan wanaagsan oo hogaamiyaasii jabhadda.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Togwajaale.